War odaga maxaa sawirka looga qaadaya meesha? Soo idinkii ilaa imika lacag loo ururinay. War Gadabuursiyo 800 haddaa ururiseen, anna 800 baan ku darayaaye. Isdejiya oo shaydaanka iska naara. Odagan soo odayga ilaa Ciise usoo jawaabay maaha. War wallan dheere geesi abti baanu nahay. Ninkan xiniyaan annagu ku dhalay buu ku hadlaye. Xiniyo Gadabuursi kuma hadlina, lacagta annagaa bixinayno. Eeg, annagaaba caawinaynaa kur odagan, annaga ciidsiinayno, carruurtiisa ciidsiinayno. 2 bilood oo soo socota ilaa 3 bilood ilaa laga gaadhaya xalfadda, raashinkiisa annagaa qabno, biilkiisa annagaa qabno. Odagu maalin kasta hana soo buufiyaan ku uri. Xagee kax naftii baaba ka baxdayba. Odaygiiba sawirkiiba way ka qaadeen. Sawir waxay soo saareen waraabo diray sito, waraabo diray sitay soo saareen.
Horta gabadh baa ooyeysoo lahaydba niman maxad case ah baa durbaba u soo hanjabay oo kule dadka dhulka wada yaalla maxaad u sheeganaysaan? Durba waxaa loo doondoonayaaba in odaygii laga dhigo victim oo wax la siiyo.
Mayi waa la xidhaya imika. Ana waxaa maqlay kuwa la doonayaaba, waxaa la bulsho kicin buu sameeyey oo in la xidhaba oo la geeyey halkii maxay Hargeysa.
De waxay celcelisay gabadh baa celcelisoo lahayd haa.
Hargeysa la geenaya oo imika waa la xidhaya baa la doonaya oo la geeyaa maqlaya caawadanba waa la soo qaaday baa la yidhi, waa la iskatiyeyba.
Diinaya.
Barasaabkii Boorama, barasaabkii Ciise Boorama iyo Waxaa loo xidhay.
Ninkii xeerka Ciise ka sheekeyn jiray. Ninkii Xeerka Ciise waxaa ku dambeeyey ninkii oran jiray xeerka Ciisaha qabiilada Mandela kii u bixiyeen Mandela ee foosha xun ah.
Kii madoobaama.
Ha, habeen baa Xasan ka hadla, habeen ku hadla, habeen ku xigay.
Habeen dhaweyd baa TikToka la keena, waan ku caleema saaraynaa intay ku yidhaahdeen. Waxay u direen lacag 3000 ah. Mid Talyaaniga joogo oo xayraana oo xashiishada cabo iyuu ku yidhi odaygiisa iiga soo saar, lacagta iiga soo saar. Qoladan Gadabursigeeda saaxiibaan wadanaa moogta, waan wada aqaanaa badankooda, macal xataa wejiyadoodaan aqaanaa, waa rag waaweyn. Mid Talyaaniga joogo oo xayraana iyuu ku yidhi odayga lacagta iiga soo saar. Lacagtii buu 800 ka qaatay.
Imika lacag baa xidhaa la yidhi qoladii.
Lacagtii Sii marayo iyaa laga daba tegay Gadabursigii oo dhan waa kays dagaaleenba. Ay maxaa la yidhahdaa, hees bay xataa iyo isku qabsadeen ay yidhahdeen hees Hodan Cabdiraxmaan ay soo qaaday iyo isku caayayeen.
Qolada
Sababta heesta la iskugu caayay mataqaanaa? Waa ninkii lacagta ka cunay, ninkii lacagta ka cunay odayga Mandela ay caleema saareen iyo gabadha isku reer yihiin. Niyo Gadabursigu waa ruwaayad, wallahi waa ruwaayad caadiya, waa qolo qosalaba.
Caarin xaafadii.
Waxa dhacday horta waa koobii socda, koobi kole waa koobii socda. Reerku dhiba ka dhib kale ma leh, koobigay balaayo ku dhigeen. Iminka caawa waxay yidhaahdeen shir baan qabsanaynaa, Saylac ku qabsanaynaa. Ciisa dabada qaawisoo badda ku dhaca maqlaan, dabaday wada qaawisanayaanoo badda ku dhacayaan. Reerkii Ciise intay is wada qaawiyeen badda isku guray haddii la yidhaa Sabtida Axadda isa soo wada qaawinayaan, waxaa arkaysaa iyagoo baddii dabadaba u galaya. Wayba meelaha unbayba dhegaysanayaan. Ciisa beerka u seexday, beerkay noo wada seexiyay kuleeyihiin. Dee managaa dhalay wax see wax u jiraan? Anigu waan fahmi waaye. Haddii imanka bal shirkaas sanadkan bisha 11aad baa la qabanayaa, soo maha? Iyagoo aboonsee baan kasoo dhigaynaa bay yidhahdeen, waa kaga horreynayna Silac annagaa dhiganaya. Marka caawa dib walbaba shir degdeg qol bay isa soo Bursigii oo dhan qol bay
Eeg, waagii hore lagu dhigi lahay. Waagii hore lagu dhigi lahay.
isu soo dhigeen.
Waagii hore lagu dhigi lahay. Bas nacam, eeg, hoteelo ma jiraan, wixii ba la diyaarinaya imika. Waxa la sameynaya hoteelo la sameynaya degdeg yaa loo gaarsiinaya dhowr bilood iyo meel ay seexdaan yaa la barakooyin waxaa la sameynaya. Madaxweyne Cira imanaya waarsma. Marka waxa weyn odaygan wuxuu ka dhacay meel ka dhacay imika waxaan waa dhaqas imika Jigjiga lagu qabtay oo see loo soo dhaweeyey oo xaflad cajiiba lagu sameeyey Jigjiga maciise adeeg. Waxaan waa xeer Soomaaliyeed bari loo xeer Ciise ka tegeyba. Marka dhaqankii iyo nidaamkii iyo dee sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeedba yay meel kaga dhicin. Markay yidhahdeen dhaqanka lama keenay, markii odaygan mucaamada ka dhacayba iminka waxaa lagu eedeeyey inaa lacag loo soo diray qoladan Awdal State ee dee maxay 10 kilomitir dee Boorami iyo Baki dee waxbana kama soo baxan wartama dhulka u kheyraad badan. Waxa weyn waa meesha waa intaa Ciisuu dego, waxay qarashka u badan ka soo galo Somaliland. Waartama Ciisena fadhiga ku kacay.
Isugu leeyihiin mid ay Gorgor ugu qoran tahay iyo ay soo qabtay. Waxay ku saarnaayeen dhowr rag iyo dumar iskugu jiro. Markaabay dee ku waar maxaa dhacayoo waxay idhahdeen Ciisa ku qabanaya Saylac baa la yidhi xalfadii xeer Ciise oo markaa Saylac Ciisa ku qabanayada yaa wax idinka weydiinayaan ku yidhi moogta. Way xanaaqeen, mayg bay iska qaateen. Maygii markay dhammaysteen unbaa heestii xeerka u daaray, annagoo geyi xora ku naaloona. Eeg, iyagu mayg bay qaateen moogta, way caaytamayeen gabayo oo ugaas baan idinka dilay oo hees baan u daaro, kaamirada baan furtay. Waa iska babaashaalayba. Waa tobankeygii daqiiqa mayga laysiiyey. Way soo baxeen haddana mayg kalay qaateen.
Hees kale un baan daaray, heestii geelo un baan daaray. Haddaan keenna baraya, haddaan keenna baraya, halkaan baan uga bilaabay. Way soo noqdeen, may kale un bay qaateen. Heestii Suldaan Seeraar iyo Xariir un baan ugu xigsiiyey. Kax, naftaaba ka baxdayba, hiidkaa gaadhay, waa kuwa daatay ee kala yaacayba gebigoodiiba figite. War maxaa dhacay baana qolka xaggee looga cararaya? Soo annagii ilaa heesta iska dhegaysanayn, maygoodiiba waxba waaba ka soo qaadi waayeba, dhegba waan u dhegi waayey in kastay caytamaan. Orod kii baan arkay oo qol intii laga soo furtay lacaayi oo la lahaa Gorgorow adaa noogu wacan, adaa maxaa la yidhahdaa Ciise inaan dhegaysano heesahooda xataa adaa nagu kalifay. Hiidkaa gaadhay, anna hiidka qolkoodii Iyo dhegeysaa dhammeeya.
Waa dhegeysanayay, waa dhegeysanayay anigii Samatar. Anaa dheg.
Adhamaynaada.
Ay.
Qolkoodii ay ka soo furteen ninkii Gorgor intaan tegay un baan u galo, waxaan ku udhun heesaha Ciisuhu waa xadiis, waan inii dembi dhaafayaa, iska dhegaysta ilma adeerayaaloo, qaylada iska daaya, jannadaad galaysaan, waa laydiin dembi dhaafi, beentiinnii badnayd baa laydinka dembi dhaafi. Kax nafta. Marka Gadabuursiga hala caytamina, markay idin caayayaan heesaha Ciisaha unu daara. Wallaahi oo bilaahi haddaan arkayba meeshay ka dhowdahay baan haddaan arkay. Hadduu idin caayaya xataa hees Ciise unu shida ama dhaqanka Ciisaha unu shida, ee iyaga hiidkuba iska gaadhiba. Haddaad rabtaan xataa Maxamuud Xarbi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaska sawirkiisa iska soo dhigta, Uga Ciise sawirkiisa iska soo dhigta, hiidkaa gaadhayo.
Waa dhegeysanayay dee abaalka, waan dhegeysanayo. Shir baa lala galay, maxkamad baa la saaray Gorgor oo lagu yidhi sidee heesa see lagu shidan adoo maxay sameynana qolkaaga, sidee heese ciisaa looga shiday? Dumar baa ku baano garta u qaatay, dib dambe ma sameyn yidhi, iga daayay.
Anaa ku jira soomaa nafdhalo maalinta.
Gadabuursi iyo 300,000 laygu bilaabaa kuyi waaba bahashii oo iska cad dhag qolalbay maanta soo furteen. Cabdilaahi Xaaji baa xanaaqay, Cabdilaahi Xaaji baa raba inuu Ciisihii qaqabtiyo Isaaqi. Cabdilaahi Xaaji ma taqaaniin, Ruushku qaban gaadhay. Waxay ku leeyihiin Cabdilaahi Xaaji hadduu xanaaqo, waxaan maqli jiray filimaanta Hindida, akteerku hadduu xanaaqo in hooyadii la dilo, khaayinka weyn aakhir uu dira. Sheekadiidaba anoo weyn iila yimaadeenbo gadh leh oo intan la egoo dee wax kala fahmaya aba qol soo furteen kule Cabdilaahi Xaaji baa Ciisihii qaqabanaya.
Halkanow.
Markaas Ii kaadi inaadeera soo dhigo hadal yarsug yarsug inaadeer, bal horta hase iga soo dhexgelina, bal aan yar biyo dhace ah kowdhe.
Halkanow ninkaas yidhi hadalka siiya.
Marka waxaan ku idhi iminka Cabdilaahi Xaajigii annagoo sidii u joogu mid kale mikrofoonkii qabsaday deetruadi ku yaacaday uun baabana maqlay anigoo weyn. Cabdilaahi Xaaji ugu daata WhatsAppkiisa, qofkii ugu yaray 100 ha bixiyo, boqolkeedii hadda meesha ma yaalinbe, warqabsada may gadee oo waxa wax dhiraandhiriya.
War waad ii qoslisay. Dadka hoosta joogow, ilma adeerayaalow, horta niyow Ciisahani shaashadda maxay ilkaha ugu daawadaan? War bal shaashadda garaaca.
Garaaca dee baalka baahiya.
Ha, shaashadda garaaca. Iminka hadda gabadha Gooshan soo qabtay iyo Hunsa labadooduba way iga madow yihiin, ma arkayo. Ma garanayo ma khadkaygaa daciifa mise iyaga iyo khadka ku culus yahay.
Ciisuhu turub buu ciyaaraya, ma garanay.
Ii garaaca shaashadda oo yaro fogeeya. Ha, shaashadda yaro garaaca, waa iska sheekeysanaynaa. War ninkan Saylicigu ugu qoran tahay ma Gadabuursi? Waa Gadabuursi baa laga soo qoraya.
Ee marka waran haa, dadka dhan baa soo qoreen, marka waran muxuu naga dhegeysanayaa dee.
Muxuu soo ma Gadabuursi baa tahay?
War maan hadlaa, maan hadlaa?
Abti baad u tihiin ma soo kiin yidhi abti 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 soo dhaweeya abti salaadiinta Somaliland.
Adaa abtuwa Samatar, Samatar adaa abtuwa.
Maan hadlaa?
Adaa abtuwa.
Dhegeysanay.
Hadal.
War ku soco.
Warabtiga iyo dhabar salaaxaasi waa wax dhaayacay badaye.
Ninka waa nin Bahabar Muuse weyn.
Igada hadalka.
Gowdhe.
Maxaa tidhi? War bal hadalka dhuunta soo dhaaf.
Ninkan waa nin Bahabar Muuse.
Habar Muuse muxuu ahaa markaa?
Waa madaxdii badda cas wey, gowdhe.
Oo xaggee ka taliyaan?
Oo reer Jabuutiya labadhe.
War muxuu ahaa horta ballanfaasihi waxaanaad sheegtay?
Uma baahnida inaad garatid, waa raggaa badda cas ka taliya weeye.
War baddan cas dee waanu ognahay cidda ka talisee, ba muxuu ahaa? War Habar Muuse muxuu ahaa ballanfaasihi?
Sax. Waa reer wey, waa reer saax.
War reer ah?
Haa.
Nacala Aabbaha iyo Bahabar Muuse ka was orod.
Waa xog weyn.
Bad walba kaale.
Ma diiwaan gelinin dhaaf inaadan balnaafo dhalado igaamus.
Bad walba kaale.
Reeraha annagu ma aqoonsi baan siinaa baad maqasheen? War naga tagniyow Bahabar Muuse kulaha.
Annagu Gadabuursigii baanu aqoonsan kari laanahay oo aanu garan laanahay qabiilkooda iyo waxay yihiin. Bahabar Muuse annaga noo sheeganaya madaxda badda cas baanu nahay. Annagu markaa ma aqoonsiga Gadabuursigaanu yaanu bixinaa markaa? Bahabar Muuse maxaanu ka garanaynaa markaa? Intaad xagga iska soo korto yaadna odhanaysaa Bahabar Muuseaanu nahay, Bahabar maxay kalaanu nahay. War orod niyow, nadhaaf niyow, orod meelahaaga.
War saaxiib, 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 horta Ankara aan wax horta mid baan garan waaya kordhe. Reerkan iyaga oo buuramadii laftigeygii aan la degannahoon ku haysano iyay ku leeyihiin annaga Samaroon baa la yidhaahdaa, halkan baan degnaa. War horta waxa ka maqan waa balaayoon, ma garanaysaa? Balaayana ibka u yeedhanayaan reerkani. Reerkani anigu wallaahi.
Power wareerne muudgal ama magaciisa wase dhidigo dhidigo waraga Ankara waa ku salaamayaa. Ninka Power Muuse badda cas ka dambaaba iyo buuraleyda waa BM Power, waa Power Muuse, waa nimankii indhaha guduudnaa weeyi.
Oo haddaad badda
Ilaa hadalkiisa xanuujiyo.
Waa yar suga, yar yar suga.
Waa balmuud naga gala naga gala.
Samataro inaad yar Waa niyow dhulkumakaaso.
Annagu yararka lama sheekaysanay mudgala.
Dhulkumakaaso may maqlaysaa?
Aad iyo aad sii dalaan dheer.
Waa niyow, waxaaga yaree xanuunsane gabdhihiina caayaye dumarkooda falanqaynayo gudahooda. Ma sawir inaad xagga nala gashidoo tidhaahdid Ciisaan u soo koray oo qolkooda soo koray baad rabtaa, adoo gabdhihiinni caayayo gorgoradooda ka sheekeynayo? Nacallaa aabbaha iyo midgaankaa tahay was, orod naga tag oo gabdhihiina qolal ka soo furo, hooyadaadii qaxbadaayad was.
Ma taqaanaa? Dhegeyso, yarsugu yarsugu, hal midhidh isugin adeer, hal midhidh. Kaa dhulkuma kaajaa la yidhaa, moogtahay? Islaantan $2, $20. Hooye adigoo wasaya kaamera iga soo duub, uu ka soo duuba, kolba meel bay u kaxaysataa. Islaantii u ekaaday imaka ayaa dhaweyd buu kaamerada shido, waa Seynab Goorilo oo nina haddaad aragto waa bahal dawdar oo dhintay oo bajaaj buu dhex seexday, xataa guri ma leh, magaalada Booramuu joogaa. Wallaahi $20 bay u dirtaa. 20-kaa dollar cisho cisho hadday ku tidhaa hooyadaa soo qaawi, qabxaddii ku dhashay dharxanta lahayd wuu soo qaawinayaa. Waa wax dhintay, dharaariya habeen qolkeeday ku dhexaysa ay kaga tocsataa. Aabbaha cay hadday ka tiraa, wallaahi waa caayaya. Wax waa wax iimaan la dee. Wax 20 imanka haddaan $20 u diro ka idhaa futada walaasha iisoo duub, fiid buu iisoo walaashii iisoo duubaya. Waa wax dhintay, waa waxa qabiilka makadooraleyda la yidhaahdo. Doorada ma taqaanaa? Waa wasakhda naagaha aanan meydhan hoosto agagaarka siilkooga wasakhda ka soo baxda iyo qofka bilaa nadaafadda ah.
Ar ka joog.
Waa reerkaasu isagu yahay, waa maxay?
Ka joog, ka joog. Filtira la yidhaaho meelahan habeen hore qol laga soo duubay iyo kan dhulkumakaasho la yidhaahdo waa kuwa Samaroonka ugu af weyn, iyagoo dumarkooda caayaya qolalkan yaa xalka saaran. Waxaan dumarkooda caaya aanan ka xishoonaynin inay qolaleydu ku yimaanin. Iminka hadda wax iisoo qabta ma garanayaba inuu sawir ila galuu rabay isagoo gabdhihii Samaroon ee gobta ahaa caayayo. Dumarkan Samaroon iyo dumarkan Ciise iyo kuwan Soomaalida iyo kuwan gaaladu annaga dumar bay noo yihiin. Annagu ma caynadee dumarka kama qadhaabano. Nin dumar ka qadhaabanayo hooyadii annaga wasa eryada.
Midan ku fahansiiyo hal midhidh dee horta ninka Gadabuursi hadduu naa Gadabuursi caayo waa laba dumara, miyaana taa ogeyn adigu? Waa laba gabdhood oo isku nin marka horeba waa nin gadabuurdaad aragto qofa oo nina waa laba gabdhood. Marka Gadabuursi islaaye undheh waa laba dumara, halkaasay isku soo fadhiistaan marmarkaabay soo duubeen gabdhahooga iyagoo siilkooda ka sheekeynaya.
Maalmey kuma gafayne, dumarku waa dumar Soomaaliyeed. Haween waa haween, dumarku waa dumar Soomaaliyeed.
Maya, dumar kama hadlaya anigu. Waxaan ku iri imaad fahmiin adeera, bal horta hadalkayga faham. Gadabuursigu rag waa iska dumar. Marka dumar dumar caayo unu arag. Marka haddaad aragtiin nimanka dhulkuba kaajaa, nimanka anigu haddaan waso xataa dembi laygu qori maayo, soo ma ogid? Waa iska islaan dhiig baa ka yimaada. Haddaan qabto anoo mirqaamay, haddaan waso xataa dembi layguma qorayo. Sinan waa sina un bes xataa qoom.